Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta xalqadeennan waxa aan kaga hadli doonaa saddex kelmadood oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa saddexda kelmadood ee uu qof kasta uu doonaya inuu nolosha horumar ka gaadho amase raba inuu wuxuun sameeya uu isweydiiyo. Saddexdan kelmadood waxaa weeye waa furaha kuu furaya cilmi kastoo aadan aqoonin, waa furaha kuu furaya shay kasta oo aadan aqoon u lahayn amase aadan garanaynin, waana furaha sameeya wax cusub oo aan hore loo aqoonin. Saddexda kelmadood ee aan idiin sheegayaa waa why iyo what iyo how. Luuqada laale luuqaddaa doonto ka dhigo, ama English ka dhigo, ama Carabi ka dhigo, ama Soomaali ka dhigo, adigay kuu taallaa. Base laakiin saddexdan ayaa waxay yihiin saddex kelmadood oo cajiib ah. What waa maxay? Why sababtee buu saa u noqday? How sidee baan u samayn karaa? Qof kasta oo nolosha dunida wax ku soo kordhiyey ama wax kastoo ay bini aadamku sameeyeen, haddaad doonayso inaad ogaato, waxaa kuu furfuraya waa saddexdan kelmadood. Tusaale, ninka sameeyey leydhka, inta aanu leydhka samaynin, saddexdan su'aalood waa khasab inuu isticmaalay. Sababtoo ah wuxuu isweydiiyey: maxay dunidu ay maalintiina ay u tahay caddaan, habeenkiina ay u tahay madow? Waa su'aashii u horraysay ee uu isweydiiyey. Su'aashaa waxaa ku xigtay: ma samayn karaysaa inaad dunida habeenkii aad ku soo kordhiso wuxuun yar oo iftiin ah? Yacni waa isagu wuxuu eeganayaa daahirkuu eeganayaa, laakiin inagu haddaan ka muslim ahaan nahay waxaan ognahay in iftiinka lagu helayo adduunkan iyo aakhiradaba in diinteenna wanaagsan lagu helayo. Laakiin isagu wuxuu isweydiinayaa markan inuu dunida ku soo kordhiyo iftiin yar. Dabeedna isla markaaba haddana wuxuu isticmaalay kelmadda ah sidee baad u samayn karaysaa. Dabcan ugu dambayn wuxuu wadaba wuu soo saaray. Adigana sidaasoo kale maanta waxaa lagaa doonayaa inaad wax iska weydiiso wixii uu soo saaray. Waa inaad su'aalahan haddana isticmaashaa: waa maxay horta laydhku? Maxaa looga baahan yahay? Sababtee loo sameeyey? Sidoo kale sidee baan u samayn karaa mid kaleoo kasii horumarsan? Dabcan haddaad adiguna sidee aad isweydiiso, waxaad awood u leedahay inaad soo saarto laydh kasii horumarsan laydhka maanta la joogo. Waxaad garanaysaa oo ay kuu furfuraysaa saddexdaa kelmadood laydhka iyo waxa uu yahay iyo ninkii soo saaray iyo fikraddii uu isticmaalay iyo dhammaan wixii oo dhan bay kuu furfuraysaa. Shay kastoo dunida maanta yaalana haddaad sidaa usoo eegto, waxaa kuu soo baxaysa ugu dambayn inay saddexdan kelmadood ay ka dambeeyaan. Tusaale ahaan, maanta dhammaanteen waxaan wada isticmaalaynaa taleefon. Iminka aniga ilama joogtaa, base laakiin waxaan idiin soo gudbiyey wixii aan yacni baadhay ayaan idiin soo gudbiyey. Maxaa kalifay inaan idiin soo gudbiyo? Se wakhti hore sidan miyay ahayd dunidu? Maya, wakhtigii hore dunidu sidan ma ahayn. Iska baddaa inay xogtu ay halka aad joogto ay kugu timaadee, haddaan damco adigoo magaalo jooga inaan warqad kuu soo dhiibo, run ahaantii warqaddaasi waxay kuu soo soconaysay muddooyin fara badan ama maalmooyin fara badan bay kuusii soconaysay. Laakiinse maanta waad aragtaa qofka dunida halka ugu dambaysa joogaa ilaa iyo qofka yacni ma garanaysaa dunida meesha ugu dhexaysa joogaa hal mar bay isla wada hadli karayaan. Waa laga sii socdaa oo weliba waxyaalo kale oo kala duwan ayaa loo sii socdaa. Laakiin maxay isweydiiyeen raggii soo saarayay isgaadhsiintan? Maxay isweydiiyeen? Yacni xogtan aan dhibaatada ku qabno maxaynu kaga nasan karnaa? Sidee baynu u samayn karnaa waddo la isugu gudbiyo xogta? Dabcan markiiba halka waxaa kaaga soo baxaysa nimankaas inay isticmaaleen what iyo how. Ugu dambeyn waxaa la sameeyey xidhiidhkan. Dunidan oo dhan baa waxaa laga dhexaysiiyey maxay? Xidhiidh baa laga dhexaysiiyey. Isgaadhsiin wax la yidhaahdo ayaa laga dhexaysiiyey. Saa daraaddeed baabuur kasta iyo gebi kasta waxaa laga taagay wax la yidhaahdo towers oo loogu talagalay in ay gudbiyaan codadka. Satellite-na hawada ayaa loo diray, kaas oo yacni ma garanaysaayey saasoo kale isaguna internetka qaabilsan. Shay kasta haddaad sidaa usoo eegto waxaa kaaga soo dhexbaxaysa oo kaaga soo dhex boodaysa what iyo why iyo how. Dabcan maanta waxaad isticmaashaa baabuur. Ma garanaysaa fikradda ka dambaysay in la soo saaro baabuur? Maxay tahay fikradda ka dambaysay in la soo saaro baabuur? Dabcan dadku waagii hore way ku maarmi karayeen faras, oo waagii hore dadku faras farda ayay haysteen. Weliba farasku wuxuu ka fiican yahay isagu baabuurka wuu ka fiican yahay, oo waayo iminka haddaad hal baabuur soo iibsato, yacni lagama yaabo inaad ka heshid baabuurkii inuu baabuur labaad kuu dhalo. Lagama yaabo baabuurkii intuu uur qaado inuu baabuur labaad ku dhalo, lagama yaabo. Laakiin fardaha waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu ina siiyey. Faraskii wuxuu kuu dhalayaa fardo kale ayuu kuu dhalayaa. Marka waxay isweydiiyeen su'aal ah: faraska waad aragteen hal qof baa fuula ama laba qof iyo wixii ka badan. Waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay wax isbiid leh, 10 qof iyo wixii ka badanna qaadi karaya. Su'aasha labaad ee isweydiiyeenna waxa weeye how, sidee ayaynu u samayn karaynaa? Sidee ayaynu u samayn karaynaa? Markaa marba heer bay soo martay. Faraskii baa waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo, yacni Soomaalidu waxay odhan jirtay gaadhi faras baa la odhan jiray. Halkaasay soo martay, tayra loo sameeyey. Waxaan ku yidhi faraskaa ordaya, waxaanina way soconayaan. Ugu dambayn.
Way sii fakereen. Markay sii fakereen, waxay soo saareen gaadhi soconaya oo meel laga istaadho leh oo mashiin leh oo socod leh ayay soo saareen. Adiga maxaa kuu furan haddaba? Waxaa kuu furan inaad isweydiiso oo aad tidhaahdo: "Sidee ayaa lagu soo sameeyey gaadhigan? Waa maxay gaadhigani? Sidee baan u samayn karaa midkan oo kale ah?" Run ahaantii, saddexdan kelmadood waa saddex kelmadood oo cajiib ah. Wax kastoo aad maanta u baahatana waad ku raadi karaysaa. Xataa aqoon aadan aqoonin haddaad rabtid inaad barato, waa inaad saddexdan kelmadood isticmaashaa. Haddaad doonayso inaad buug qorto, waa inaad saddexdan kelmadood isticmaashaa. What, waa maxay shaygani? Why, muxuu sidan u noqday? How, sidee ayuu sidan uga sii fiicnaan karaya? In waa inaad su-aalahan isweydiisaa. Dabcan maanta markaad eegto dadka bugaagta qora, ciwaan kasta waxaad ka dhex arkaysaa waa maxay iyo how iyo what ayaad ka dhex arkaysaa. Waxaa jira kelmado kale oo kasii cajiibsan oo aynu soo qaadan doonno xilliyo kala duwan, balse laakiin maanta waxa aynu maaragtay u baahannahay inaynu si toosa u fahanno why iyo what iyo how. Noloshaada ka dhex eeg why iyo what iyo how. Maanta waxaa laga yaabaa dabcan inaadan shaqo haynin. Inaadan shaqo haynin baa wax dhici karaysa. Isweydii, maxay tahay shaqadaad qaban karayso? Sababtee baadan u shaqaysanayn? Sidee baad u shaqaysan karaysaa? Saddexdan su-aalood keliya qaado, la gal oo suuqa tag. Anigu dhiirigeliye ma ihi, mana ihi dadka yidhaahda waxbaanu dhiirigelinaynaa ee haddana wuxuuda ka dhiga sida musalsalka oo kale. Anigu waxaan ku leeyahay, shaqadu waxay kaaga baahantahay dadaal, orod bay kaaga baahantahay. Subaxiina intaa kacdid, aad meherad walba istaagtid oo aad hor istaagtid ayay kaaga baahan tahay, oo aad kacdid oo aad tiraahid: "Waxaan rabaa shaqo, waxaan rabaa shaqo." Haddii taa lagu yidhaahdo "Shaqo ma hayno," ta ku xigta tag, waxaad tidhaahdaa: "Waxaan rabaa shaqo." Ugu yaraan 30 meheradood, 40 meheradood haddii aad booqato, meheradda 41aad ayaa waxay ku odhanaysaa: "Waxaanu ku haynaa shaqo, soo diyaargarow, waanu u baahannahay qof shaqaysanaya." Ma ogtihiin maanta in Soomaaliya laga leeyahay wax shaqaysta? Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, see bay taasi ku dhici kartaa? Annagu maanta ma hayno. Yacni wanaad markiiba waxaad soo qaadanaysaan how, how, sidee, sidee ayay taasi ku dhici karaysaa? Annagoo aan haynin shaqo, see bay tani ku dhacday baad isweydiinaysaan. Waxaa weeye, adiga ayaa waxaad iska dhigtay wax qiimo sare ku fadhiya. Waxaad tiri: "Anigu xafiis mooye wax kale dooni maayo." Waxaad tiri: "Anigu shaqooyinka kale oo dhan ma qaban karayo." Dadka shaqaystaa qaacidadan ma isticmaalaan. Gebi ahaanba qaacidadan kuma jirto, yacni noloshooda kuma jirto. Waxaa ku jirta: wax kasta waan qaban karaa, wax kasta waan qaban karaa. Xataa waxaanu aqoon buu oranayaa: "Wax kasta waan qaban karaa." Laakiin su-aal buu isa sii weydiiyaayo. Marka shaygii loo ogolaado, la yidhaahdo qabo, buu yidhaahdaa: Sidee baad u qaban karaysaa? Sidee baad u qaban karaysaa?" Iminka nimaan baasto karin aqoonin, haddii lagu yidhaahdo "Baasto kari," ha xumeeyo marka hore, ha daadiyo marka hore, ha iskaga dhegdhegto marka hore, laakiin 7 casho keliya hadduu ku noqnoqdo, ugu dambayn waaba ninkii oo baastadii karinaya. Ka shaqee suuqa. Ha odhanina "Anigu xafiis uun baan rabaa." Ka shaqee suuqa, tus horta ummadda inaad tahay qof shaqaysanaya. Lana soco, cibaadada Alle iyo shaqadu way wada socdaan. Lianna maxaa yeelay, risiqaaga Ilaahay subxaana wa tacaala baa qoray. Haddaad damacdo markaa inaad Ilaahayna ku caasido, shaqana aad hesho, xaaladaadu waa bariga dhexe. Sidee? Weli how waan isticmaalaya. Sidee ayuu shaqo ku helayaa ninaan hor istaagaynin khaaliqa ama boqorka shaqada adduunka oo dhan bixiya? Sidee ayuu shaqo ku heli karaya? Run ahaantii dabcan ma heli karayo, heli karayo. Hor istaag khaaliqa, hor istaag khaaliqa kownkan oo dhan isagoo abuurtay. Haa, habeenkii u kac, labadaada gamcood kor u taag: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi," dheh. Allahayow, Allahayow, Allahayow dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis badane, aad iyo aad u naxariis badan. Waxaad rabtana wuu ku siinaya. Waxaad rabtaa maanta inaad noqoto qof heer gaadhay. Yacni heerku kuma salaysna inaad madaxweyne noqoto, inaad wasiir noqoto kuma salaysna. Xataa waxaad rabtaa inaad noqoto qof wuxuun soo saara, wuxuun. Maanta waxaa loo baahan yahay wax wuxuun soo saara. Maanta haddaan Soomaali nahay, runtii aad iyo aad ayaynu uga hooseynaa waddamada kale. Maxaa keenaya? Dabcan waxaa keenaya waddankeenna xataa maanta findhicilka wax u sameeyaa lalayahay. Maxaa kaa hortaagan markaa inaad wuxuun soo saarto? Khalad haddaad doonto, maxaa kaa hortaagan in aad yacni wuxuun soo saarto? Xataa warqadaha, warqad uun xataa soo saar. Maxaa kaa hortaagan? Dabcan waxaa kaa hortaagan waxaadan garanayn amase kaa maqan why iyo what iyo how. Waa maxay, sababtee iyo sidee. Saddexdaas ayaa kaa maqan. Lianna maxaa yeelay, hore waxaan usoo sheegnay qof kasta oo wax soo saaraa inuu isweydiiyo saddexdan, inuu isweydiiyo saddexdan.
Shayga dukaanka waynu ka soo iibsanaa oo keliya, laakiinse ma eegno: war shaygan sidee baa loo sameeyey? Sidee baynu u samayn karnaa? Sidee baynu uga maarmi karaynaa inaynu shaygan soo dhoofsanno? Sidee baynu uga maarmi karaynaa inaan shaygan soo dhoofsanno? Waa su-aal isweydiin mudan. Ganacsaduhu isma weydiinayo, ardaygu isma weydiinayo, maamuluhu isma weydiinayo, madaxweynuhu isma weydiinayo, wasiirku isma weydiinayo. Miskiinkan yare hadda wax duubayaa inuu isweydiiyaa ma soconayso, way ku yar tahay naftiisa. Marka waxaa laynaga doonayaa inaan samayno waddadii aan kaga bixi lahayn sidan. Waddadii aan kaga bixi lahayn sidan way fududahay, naftayda iyo naftaadana way u fududahay, laakiin keliya waa in loo soo jeestaa wey. Maanta wax kasta waxay ku jiraan YouTube iyo sidoo kale Google. Maanta adduunka wax ka qarsoon ma jiro. Yacni markaa ku leeyahay Google baa ku jira, Google dhexdiisa isaga waxba kuma jiraan. Googleku waa raadiye, search engine baa marka, laakiin isagu wuxuu wax kaaga raadinayaa website-dada kale oo dhan buu wax kaaga raadinaya. Saa daraaddeed waxaan filayaa hadda inaad wax badan ay kaaga baxeen kelmadda why iyo what iyo how. Dabcan intan keliya kuma koobna, laakiinse waxaan rajaynayaa inaad bal xun yar ka iftiinsatay. Insha Allah hadda laga bilaabo waa inaan ku shaqaynaa why, what iyo how. Waa maxay, sababtee, how, sidee. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.